Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waana kulan aad u adag, xiisihiisa gaarka wata guud ahaan tartankan. Galmudug iyo Koonfur Galbeed garoonka ayay gudaha u soo galeen, iyadoo kulankan uu ka bedelan yahay marka loo eego dhanka garsoorka kulamadii lasoo dhaafay. Ayuub iyo Diini Maxamed Daarna waa qaybta weerarka. Labada kabtan waxaa loo kala tuuraya xarash iyo madax. Garsoorku waa Cabdulaahi Xaaji, kaasoo garsooraya kulankiisa labaad tan iyo bilowga sanadkan tartanka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Waa uu ducaysanayaa, waxaase saaran mas-uuliyadda adag maadaama uu garsoore uu yahay laba tiim oo adag, mid ka mid ah ay natiijadeeda usoo bixitaankeeda ay ku xidhan tahay. Waa Galmudug oo guul u baahan. Cabdulaahi Xaaji in laba kulan ay nasiib u leheen inay ilaa hadda garsooraan, halka Najiib Cabil, Maxamed Soomaali ay min hal kulan garsooreen ciyaarihii lasoo dhaafay. Waa kan markan waa loo soo tuuray kubaddaasi, laakiin way iska soo saareen difaacyada Koonfur Galbeed. Dani waa uu soo tuuray kubaddaasi. Cabdiqani Karik waa lagu dhammaaday kubaddaasi. Markan Cumar Koko, yaa Cumar Alkabitano, Koko waa qaatay. Wow, birta, no handball. Karig waa xanaaqay, Karig waa carooday. Garsoore Cabdulaahi Xaaji ayaa la hadlaya. Handball waaya. Ashraf ayay u badan tahay. Ashraf waa uu soo tuuray. Yo Ashraf, waa laga saaray kubaddaasi. Geeska laad ama koona, laadkii xorta ahaa ee uu soo tuuray Ashraf, golaya Koonfur Galbeed ayaa bannaanka u saaray. Koonfur Galbeed ayaa u taagan laadkan xortaa. Waa kan Cumar Koko, Cumar Koko waa laga saaray. Laadkii xortaa ee bokiska bannaankiisa ka yimid ee uu soo tuuray Cumar Koko waxaa saaray golaya Cabdisalaan. Waa kan bursiyoonkii cajiibkaha ee Koonfur Galbeed, golaya Cabdisalaan uu ka diiday. Cumar Koko ayaa soo tuuray, golayaha ayaa kubaddaas iska hubiyey, bannaanka isaga saaray, bannaanka ayuu isaga saaray. Cumar Koko ayaa kubadda soo tuuray, golayaha Galmudug ayaa se diiday. Karik waxaa laga qaatay kubaddaasi. Karik soo tuureen, way soo ciyaargelinayaan ciyaartoyda Galmudug. Duulaan markan Diini Maxamed Daahir, halista Galmudug. Waa kan Diini Maxamed Daahir. Diini waa uu soo galay. Diini Maxamed Daahir, Diini, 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 Diini waa uu soo tuuray. Ayo, 1-0. Waa goolkiisa labaad ee guud ahaan tartankan. Isla Diini ayaa ka caabiyey goolkii hore, waase madax kale, waa isla sidii. Galmudug hoggaanka ayay qabteen, Koonfur Galbeed waa loogu shubay. Taageerayaashu way sara kaceen. Dib aan kuu celiyo ciyaartii hore ee ugu dambaysay ee laga adkaaday ee Banaadir, sidan oo kale ayaa dhinac loogu keenay, isla madax ayuu ku dhaliyey ciyaaryahaankii hore ee xulka qaranka ah, naadiga hadda ka tirsan Badroolka, sanadkan matalaya Galmudug. Wuxuu dhalinayaa goolkiisa labaad ee tartankan, waase goolkii lixaad ee guud ahaan Galmudug ay ka dhalinayso tartankan. 1-0, Galmudug ayaa hoggaanku qabatay. Diini Maxamed Daahir ayaa sameeyey caawintiisa labaad ee tartankan. Sidoo kale Diini Maxamed Daahir, Diini waa uu soo tuuray kubadda. Oh, birta! Wow, fantastic goal, unbelievable! Koorna sidee tahay ayuu dhaliyay Diini Maxamed Daahir. Waxa uu ku lug yeelanayaa afar gool, laba caawin iyo laba gool. Waase goolkiisa labaad ee guud ahaan tartankan, waase goolkii toddobaad ee guud ahaan Galmudug ay ka dhalinaysa tartankan. 2-0 Galmudug. Cajiib! Koorna sidee tahay ayaa laga dhaliyay Koonfur Galbeed. Afar gool ayuu ku yeeshay afar kulan uu ciyaarayo Diini Maxamed Daahir, laba caawin iyo laba gool. Goolkan waa goolkiisa labaad ee guud ahaan tartankan. Galabtu waa galabtiisa. Galabta halkana saga ayay u shidan tahay, wax walba ayuu qaybta hore samaysanayaa. 2-0. Xitaa macallimiintiisa yaabtay oo isfiirisay. Macallin Waamana iyo Axmed Hayla isku jeestay.
Unbelievable. 2-0 qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa sidaa lagu soo. Waa kan Maxamuud Silfa, gadaal ayaa loo furay. Mahad waa ay qaldeen kubadda. Waa kan Maxamed. Maxamed wuxuu la soo ciyaaray Daani, geeskaa la geeyey Koonfur Galbeed Duulaana. Wow, fantastic! Maya, birta mar kale goosha ma noqon, birta ayay kaga dhacday. Banaankaa la soo dhigay laakiin birta. Tan iyo qaybta labaad Koonfur Galbeed wax walba ayay samaynayaan, laakiin weli gool ma hayaan. Still waa 2-0 Galmudug ay ku horkacayso. Cabdirasaaq raggii bedel ku soo galow qaybkaa bannaankuu soo dhigay. Kuku ayaa dabraaciyey, birta ayay garaacday. Cabdirasaaq ayaa bannaanka soo dhigay, Kuku ayaa ku taabtay, laakiin birta ayaa ka beenisay. Ugu dambeyntii difaaca Galmudug ayaa soo. Waa kan markan Diini ayaa soo tuuray. Ashraf, Ashraf ayaa duulaana. Ashraf waa uu soo tuuray. Waa kan Ayuub. Cabdallah ma noqon. Baas dahabi ayaa la siiyey Cabdallah, laakiin kubaddaasi ma noqon. Cabdallah waa uu khasaariyey kubaddaasi. Ashraf ayaa soo tuuray, Ayuub ayaa cirib ka kacay, ma aysan noqon. Cirib ayuu ka kacay Ayuub, waxaase goolka kormariyey Cabdallah. 70 daqiiqo 2-0 ciyaarta oo uu qayb ka yahay. Madax ayaa lagu sii qaatay. Waa kan Cabdallah, Cabdallah, Cabdallah Mane. Ashraf, no handball ayuu leeyahay garsoore Cabdullaahi Xaaji. Waa qaldeen mar kale. Galmudug kubadda haysata. Silfa, baas fiican. Ashraf, goolkii saddexaad ee ciyaarta. Waase goolkiisi ugu horeeyey ee guud ahaan tartankan Ashraf. Waase goolkii sideedaad ee guud ahaan Galmudug ay tartanka dhalinayso. Waase goolkii saddexaad ee ciyaartan. Galmudug 3-0. Ashraf ayaa saddexeeyey. Khalad ay sameeyeen Koonfur Galbeed ayaa lagu qaabay. Galmudugna waxay muujinaysaa inay u baahan tahay weli inay dhadhan u sii yeesho tartankan, una sii baahan yihiin inay u tartamaan tartankan. Haddii ay yihiin sanadkii hore ee 2020-kii markii ugu dambaysay tartankan la qabtay inay ahaayeen raggii koobka laga qaaday ee finalka tagay, haddana waxay la taagan yihiin weli koobka u baahannahay. Ashraf, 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 Ashraf ayaa dhaliyey. Maxamuud Silfa ayaa sacaabiyey. Maxamuud Silfa ayaa baas dahabiyaa saamiyey. Guud ahaan tan iyo markii Galmudug macalin looga dhigay waxaa laga adkaaday oo keliya laba jeer. Shan jeer ayuu adkaaday, hal jeerna barbardhac ayuu galay. Waa kan Deeni Maxamed Daahir. Deeni waa laga soo saaray kubadda. Cabdullah ma noqon, waa la soo tuuray kubadda, ma aysan noqon, bannaankii aaday. Laga raal naqduu leeyahay inay banaanka inaa banaanka soo dhigay ahayd. Cabdirasaaq afkore goolka. Cabdirasaaq waa laga qaatay kubadda. Ciyaartiina sidaa ayay ku soo ilaatay. Galmudug ayaa soo gaartay semifinal kadib guushii galabta ay ka gaareen Koonfur Galbeed. Waxayse noqdeen tiimkii saddexaad ee shabaqoodaan la gaarin tan iyo bilowga sanadkan hore. Banaadir iyo Jubbaland ayaa shabaqa u soo laasay. Tibintii tooska waa dhageyta. Nabadgelyo.